Kulan iyo kubadii La Farax Walaalka oo caawa noogu soo gabagaboobay garoonka Turkish Stadium.
Labada madalood oo ku dhow 60 qof ayaa isku qaybiyey lix kooxood. Lixdaa kooxood baa markaa iswada arkay. Alxamdulilah, si nabadabuu koobkaasi noogu soo gabagaboobay. Dee kolley meel hal lagu qalay hadal mana hadal yaro mana hilba yaro bay Soomaalidu tiraahdaa. Istiijiideed badan iyo kaftan badan iyo ciyaar adagoo la wada ciyaaro kadib, kooxda iminka aad halkan ka arki doontaan oo uu kabtanka u yahay Kuus ayaa koobkii ku guuleysatay.
Inaan idinla joogana anigana sharaf bay tahay runtiina, aad baan ugu faraxsanahay La Farax Walaalka iyo kooxdii kale ee Kulan inay soo qabanqaabiyaan bandhig kubadeed oo runtii farshaxanimadaa leh oo kooxu isdhex galaan, oo halkii awalba ay ka ahayd koox gaar loo soo xulayay la isdhexgeliyey oo runtii laysku qasay, oo markii dambena ay ka dhalatay in lixdaa kooxood ee la sheegay runtii ay ciyaaraan bishii Rabadaan ee barkaysnayd. Waa guul runtii inuu ku dhammaaday si farxad iyo nabadgelyo iyo sharafi ku jirto, oo kooxihii wada ciyaarayay koox kastaaba iyadoo kooxdii kale ku faraxsan caawa la guddoonsiin doono intii ku guulaysatay, hadday tahay biladaha iyo hadday tahay runtii koobkaba la guddoonsiin doono runtii dadkii muujiyey akhlaaqda iyo ciyaar wanaagaba intii koobku socday. Marka sharaf bay tahay runtii in laydinkala qayb galo, waana waxyaabaha u taagan runtii isdhexgalka dhallinyarta, isdhexgalka bulshada, in la runtii taageero oo la quweeyo madal kasta oo runtii ay ama dhallinyaradu ay ku soo bandhigayaan halabuurkooda, oo runtii tanna ay qayb ka tahay.